Soo dhowaada daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa warbaahinta GS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah dagaal aamusnaana oo ka socda galbeedka fog ee Somaliland. Xeebaha galbeed ee Somaliland oo cadceedoodu gaadhayso 40 digrii wax ka badan, xilligii xagaagana lagu jiro, ayaa haddana waxaa ka dhacaya dagaal la isruugay oo gondaha la iscalaashaday, dagaal aan waxba la isula harin, dagaal dhamac layska waraabiyey. Waayahay, shalay toole subaxnimadkii dagaalkaasi waxa uu ka dhacay Osol, waxaana ay kasoo duuleen beeshii Ciise meel magaceeda la yidhaaho Ciisha, magaceeda ma kare. Bal haddaba dhinaca commentiga aragtidiina iyo fikradiina noogu dhaafaa, sidoo kale like saara barnaamijka. Waa hagaag. Haddaba sidaynu barnaamijka hordhiciisa kusoo sheegnay, waxaa jira dagaal xeebaha fog ee Somaliland ka socda. Xeebaha Somaliland waxaa lagu jiraa xilligii xagaaga, cadceedu 40 digrii kor bay u dhaaftay. Haddana waxaa jira dagaal aan kala joogsi lahayn, dagaal gundaha la iscalaashanayo, dagaal dhamac layska waraabiyo. Waxa uu u dhexeeyaa labada beelood ee beeshii Ciise iyo Sabaroon. Haddaba waxaa jira isku daryo fara badan iyo gogol nabadeed oo la dhigay mas-uuliyiinta Somaliland ee dowladda iyo weliba madaxda dhaqanka, oo in badan ku noqnoqotay sidii ay labadaa beelood nabadgelyo uga keeni lahaayeen. Haddana waxaa jirta mar kaste oo nabadgelyada gogosheedu soo gebagabowdo, mar kaste oo laysu dhaariyo labadaa beelood, haddana waxa weeye dagaalkani mid dabka lagu sii huranayo. Ugu dambeynna Somaliland wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ka xog bixiyey dagaalkan in ay dowlado awood lihi dabada ka riixayaan. Haddaba shalay toole subaxnimadkii waxaa dhacay weerar ba'an oo ay soo qaadeen beesha Ciise, iyagoo weliba saldhigoodu ahaa meesha magaceeda makare la yahaa Ciisha miyahe. Waxaanay kusoo duuleen deegaamo aan kuwii hore ahayna dagaalku ka dhici jiray. Deegaankani Allay Baday ayuu hoos tagaa, waa tuulo layahaa Osoli. Tuuladaasay weerar ku soo qaadeen. Waxaynu ku daawanaynaa bararka.
Barqa la iska tegayaa, barqo nacallaa hooyadin ku yaalle. Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Hooyadaadii sagaalada ka dheeranaysa hoos naagayow naagu dhalay. Inaga daba deji waryaa, war dega dega, inaga daba deji. Qabta, war way yaaceen, war way yaaceen, qabta, war inoo qabta ragga, war ragga inoo qabta, war waa kuwa yaacay. Ma ujeedaan? Waa ku yaaca. Haya, inoo qabta, inoo qabta, calaa hal, calaa hal ugaarta waryaa. Lacdal baa hooyadaad ku dhacday tamartooda intaas macal gaariyaashood ma aragtaa? Osali, osali, osali baa saa ku haysanaa. Macal gaariyaashood ma aragtaan? Macal gaariyaashood ma aragtaan? Osali baanu saa ku haysanaa. Nacallaa hooyadin ku yalle, ma arkaysaan?
Waa hagaag. Muuqaalka like saara oo dhinaca commentiga rayigiina iyo aragtidiina noogu dhaafa. Halkan aad arkaysaan dooxyada lays eriyanayaa waa Osoli. Cadceedu waxa weeye 39 digrii, kamarada lagu duubayaa ma qabanayso. Dhaawaca haddii maanta ay dhaawac halkaa ka jiray, xabadda ku dhacdaa waa midaan naf lagu soo gaadhay. Waa hagaag. Iyadoo oo aan dagaalba lagu jirin ayaa haddana cadceedda maanta halkaa ka dhacaysa qof bini aadami aanu socon karay, balse laakiin jabhadda weerarka soo qaaday subaxnimadkii ayay soo jarmaaday. Beeshii Sabaroon oo ciidamo samaysay marka horeba ayaa iyaduna dagaal difaaciisa gashay, dhaawac iyo dhimasho iyo weliba iyadoo dagaalkii halkii aan weli cidi ku dhexdhexaadin ayaa goobihii ka jira. Sidaas ayaanu ku gabaldhacsaday. Weli khasaaraha halkaa ka dhashay lama soo sheegin, balse laakiin maxaabiis iyo dhaawac iyo dhimasho intuba waa jirtay sida la sheegayo. Waa dagaal aamusan oo xilliga uu dhacayo aan aada loo ogaan, cid ka warbixisa oo tiro badani aanay jirin. Xilli xagaagu kulul yahay uu laga soo baxay xeebaha ayaa dagaalkani socdaa. Bal haddaba Allay Baday waxa ay hoos timaadaa gobolka Awdal. Dagaalkaasi waxa uu ka leexsanaa goobaha uu maanta ka dhacayo. Waxay u eg tahay dagaalkii inuu baahay nabadgelyo badan oo laysku dayena. Waxaad moodaa labada beelood inay nabadgelyadan ogol yihiin, balse yaa dagaalkan haddaa ka dambeeya. Mar kaste oo lasoo gebagabeeyo dagaal, haddana waxaa bilaabma mid cusub oo ka imanaya weerarkiisu xuduudaha Somaliland wixii ka shisheeya. Ma jirto arrin khaas ah oo iminka la tilmaami karo ama farku taabasho leh oo labada beelood hadeer lagu dhexdhexaadinayo amaba ay isku haysteen, laakiin waxaa jira caadifado ka sokeeya intaaba.
Iyo weliba arrimo kale oo iyagu ka madax bannaan beelahaba, dana siyaasadeed oo soo galay maanta gobolkii Salal. Dagaalkaasi waxa uu u eegyahay mid xilligan iminka uu taagan yahay aan munaasib ahayn. Labada beelood sida runtiiya maanta isuma tallaabaan. Waxaa jira maxaabiis la qabqabtay iyo kuwo hore oo la kala qabsaday oo haddana markii nabadgelyada gogasheeda Xariirad la dhigay la isdhaafsaday. Waa dad isdhalay oo isweheshada, laakiin gacantan ku jirta qolo waliba way aragtaa. Sidoo kale ereyada ay ku dhawaaqayaan qoladii kasta waxa ay odhanayaan maleeshiyaadkii reer hebel iyo weliba dowladdii Somaliland oo isbahaysanaysa. Dowladdii Somaliland wax labada dhinacba la socota ayay ka dhigayaan, qolo waliba qolada kale ku riixaysaa. Maanta se laakiin waxaan u filayaa nabadgelyada beelaha ee dhexdooda laga raadin jiray in lagaba caajisay. Madax dhaqameedka tirada badan ee ka baamaya Hargeysa ilaa iyo Boorama ilaa Burco miyay garan kari waayeen in ay si toosa uga howlgalaan? Sidoo kale golaha guurtidu arrimaha nabadgelyada waxa weeye guddiyo gaara bay u lahay, hore way u tagta, inay ka caajisaan maaha. Mas-uuliyiinta dowladda ee wasiirka arrimaha gudaha uu ugu horeeyay inay ka caajisaan maaha. Arrintani waa dhagax meel fog laga soo tuurayo, in ay ka hor tagaan ayaa waajibkoodu yahay. Dagaalkaasi sida la sheegayo iminka muddo 3 casho ah marba si goosgoosaba laisu weerarayay, inta badanna waa dagaal qarsoon. Dagaalkan waa la ogyahay meesha uu ka imanayo, xataa beelaha dagaalamaya way ogyihiin, qolo walba ama dareen bay ka hayaan meesha uu dhagaxan laga soo tuuray. Haddana si bareera inta u odhanaysa way yarta. Ma jiro laba beelood dagaal u dhexeeya ee waxaa jirta dana siyaasadeed oo soo galay xeebaha galbeedka Somaliland. Arrintaasi waxay u muuqataa dagaalkii Laascaanood ka dhacay mid u eg in lala rabo halkaas oo dad halkaa wada deganaa la doonayo inaanay 30-ka sane ee soo socda isdhexgelin, waanay u eg tahay. Haddaba waxa weeye, ma cid kalaa u maqan mise Somaliland dan baa ku khasbaysa inay nabadgelyo ka raadisa beelaha meesha dhagaxaasi ka yimina mid la mid ah ay ku tuurto? Way u eg tahay. Barnaamijka halkaasaynu kusoo gebagabeyneynaa. Waxaan idin leenahay beelaha ha loo soo duceeyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo, wixii gacanta la soo galayna gacanta Alla ha gooy. Waxaynu kale oo leenahay xilligan maanta aynu joogno waa xilligii xagaag ahaa, meeshan lagu dagaalamayana cadceeddu waxay gaadhaa halka ugu kulul Afrika. Iska daa dhimasho la dhinto oo dhaawaca, geedka looma duugi karo. Qof waliba isagaa alla yaa hadiig taagay. Qofka noole soconaya aan dagaal ku jirin ma xamilo inuu 1 kilomitir socdo maalintii. Waxaanaad arkaysaa in dagaalkani noqo yahay mid laysku soo jarmaadayo. Bal haddaba maanta dhaawaca halkaa ku dhaawacma xataa lama soo gaadhsiin karo magaalo. Ma aha, waa dhul gaadiidku ka caagan yahay oo inta badan gaadiid aanu tegin. Waxaanu leenahay Allaha kala qabooji. War nabiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Halkan dana siyaasadeed baa ka socda ee dana beeleed kama socdaan. War waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Waxaad leenahay maca salaama. Fikraddiina iyo aragtidiina waa dhinaca commentiga.